Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa Xaaji Gool. Maanta waxaa lagu soo casuumay Horfadhi News oo mar dhow ka bilaaban rabo barnaamij taxane ah oo soconaya ilaa iyo waqti kooban, maadaama asxaabta waxaan u sheegaynaa isbuucan dhexdiis inuu noo bilaaban rabo barnaamijyo oo maasha Allah inagana ina xiisa gelinayo, anagana ina xiisa gelinayo. Barnaamijka waa barnaamij oo maalin kasto qayb qayb laga soo duubi doono.
Sidaad sheegtay Xasan Jacaylow, barnaamijyadaasi waxay noqon doonaan kuwo markaasi aynu ugu talagalnay daawadayaasheenna in markaasi aynu ugu soo gudbino YouTube-ka ama channelka Horfadhi News. Waxaana ay noqon doonaan oo aanu jecelnahay markaasi arrimaha bulshada ayay u badnaan doonaan. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona wararka ayaa qeyb ka noqon doona oo aynu usoo gudbin doonaa dhammaan daawadayaasheenna wararka markaasi gudaha ama dibadda ayaan usoo gudbin doonaa. Waxaa markaasi aan jecelnahay inaan xasuusino tiimka ama waxa weeye kooxda markaasi yaa ka mid ah barnaamijyadaasi soo gudbin doona.
Waxaa ka mid ah hablo iyo nimanba, labadaba ay ka mid yihiin. Waa dad aada u fara badan. Waa barnaamij nin kasto maalintiis ayuu ka qayb galaa. Waa barnaamij soconi doono muddo kooban.
Waa tahay, markaynu bal ka hadlayno arrimaha magaranaysa dhaqanka oo kale, maxaan kusoo qaadan karaa?
Arrimaha suudaanta, arrimaha iyo riwaayadooyin, barnaamijyo badan ayaa barnaamijka ka mid ah.
Waa tahay, sida aan la soconno waxaa jira doorashadii Jubbaland ayaa soo socota. Waxaa kaloo markaasi iyadana aada waxa weye loo rajeynayaa nidaamkii magaranaysa dhanka siyaasadda oo 4.5 kii in laga gudbayo, shirka wadatashiga madasha markaasi Soomaaliyana iyagana akhbaaraad ayaynu haynaa sida ugu dhaqsaa badan leh aynu usoo gudbin doonaa.
Sax waay, maasha Allah. Kulli waa meeshan ayaa ka arki doontiin. Asxaabta waxaa leeyahay yaa lama ogaanin, yaa lama ogaanin, ha laga soo qayb galo. Barnaamijyo badan aan furi doono isbuucan insha Allah.
Waa tahay Jacaylow, aada ayaad umahadsan tahay. Waxaan leenahay maxay saara?
Way ka sahayn dee scrab daawashadana hala daawado, hala sii sheergareeyo. Barnaamij waa barnaamij aada u qurux badan, waana ka heli doontiin. Inagana dhiirigelin inay tahay, anagana dhiirigelin ayay noo tahay. Waa waxayna leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, dhammaan waxaan leenahay anaguna annagoo isku duuban bahdii Horfadhi News,
News.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.